Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, duqa caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mid a taliyayaasha iyo taliyaha ciidanka damdamiska Somaliland ayaa waxa ay maanta ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo ciidanka damdamiska Somaliland ay ku soo bandhigayeen warbixinta waxqabadka 2019-ka iyo qorshaha sanadka cusub ee 2020-ka ee ciidanka damdamiska Somaliland. Intaasina kadib, munaasabada koobneed oo lagu qabtay xarunta ciidanka damdamiska ayaa waxa ugu horeynba halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka damdamiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Xasan Sawaaxili, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko.
Waxaan kuu soo dhaweynaynaa xarunta taliska ciidanka dabdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si aad xadhiga nooga goysid dhisme cusub oo aanu xarunta kusoo kordhinay oo aanu iskaa wax u qabsan ku samaysanay. Waa tandishe dowladaha caasimadday ku raftaan oo xabad kale ay samaystaan. Inagu caasimaddii intaan afar ka dhiganay, weliba degmooyin kale aan u soconno, ayaanu goboladiina afar 2020-gan iminkana Laascaanood baanu bilaabaynaa. Bilaha ugu horeeya, January, February baanu bilaabaynaa. Maxaa tenderkii hore waa la bixiyey, marka waa lagu dhawaaqay, sharikadina shirkad baa heshay. Marka taana waynu bilaabaynaa. Haddii alla ka dhigona Ceerigaabna ku xigsiinaynaa.
Antii wax badan baa la isweydiiyaa. Waxaa laga yaabaa dowladda hoose marka la xasuusto, qola waxay ka eegtaa un focuska khashinka iyo maxay baa laga eegaa, talow lacagtii halkay gashay. Waa qayb ka mida lacagtii cashuurteenna loo dhiibay meelihii ay gashay meel ka mida. Run ahaantii qayb labaad oonu miisaanka saarnayna waxa weeye waxbarashada iyo caafimaadka, iyadoo sanadkii dhoweydna wax fiican aanu ka qabanay oo inagu ahayd sanadkii koowaad aan maamul daajinta soo galno. Sanadkanna waanu kasii libinlaabnay oo lacag ku dhow $1 malyan baanu labadaa sector gelinaynaa.
Gabagabadiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyey ciidanka damdamiska, waxaanu madaxweynuhu ka hadlay aafada qabyaaladu ay ku hayso bulshada dhexdeeda.
Ku bogaadinaynaa sida u dhisay ciidanka soko oo iyana ammaan mudan in uu yahay xarumaha ama goobaha shaqo, talisyada ciidamada ama wasaaradaha uu ka dheelitiran yahay hablaha iyo inamadu shaqadii, oo wuxuuna tusay inuu hablihiina qeybtoodii halkii ay ku habaan intay badantihiin. Waa tusaale wanaagsan oo ina tusay, waa ku bogaadinaynaa. Ta dhibaatada inoogu weyni inaynu isla fahamno sidabay Somaliland hore ugu maraysa. Qof waliba uu jecel yahay inaynu hore maro, qof waliba uu jecel yahay dhakhtar wanaagsan helno, inaynu waddo fiican helno, inaynu dowlad fiican helno, inaynu madaxweyne fiican helno. Intaa waynu wadoonaa dhammaanteenba. Qof walba calooshiisa ku jirtaa. Sidee loo helayaaba hadba isweydiina. Ma waxaynu doonaa inaynu horumar samayno inagoo kala qoqoban oo kala googo-an oo jees jeesa, mise waxaynu taa gaarnaynaa inagoo wax wadan oo isku mid ah? Su-aashaas bay ubahantay. Mahmaah baynu aada iyo aada u qaadanay. Mahmaah ayay Soomaalidu meel joogtaba aada ugu dhigtay ood moodaa inay ka dhigatay caqiido: habeenkii habar habar, maalintiina halwada jooga, habeenkiina habar habar. Markaa gabalku dhacaba la kala faqaya. Dee haddaad kala faqda, aroortii idinkoo iskhilaafsan baa is imanaysa. Waxaynu mikrofoonada iska leenahay qabyaaladda hala dumiyo, aynu midoowno, iyo qowlkuna habeenkii ku faqaynaa. Hadduu midoobo hore aynu maraynaa, lakiin haddii labadii kala jaadi waa mushkilad weyn. Intaa culimadu waxay ka hadlaysaa, culimadu jimcihii walba waxay ka aqriyaysaa waxa wanaagsan oo suuban. Marka laga baxana waa la kala faqaya. Microphone iyo oday wal iyo gabadh waloo hadashaaba si fiican baa loo hadlaya: aynu qabyaalad baabiino, aynu midoobno, aynu mar alle. Marka laga tagana waa la kala faqaya. Kala faqidaa meel ku gaari mayno. Madaxweyne fiican heli maysaan intaa kala faqaysaan, dowlad fiican heli maysaan intaa kala faqaysaan, waddo fiican heli maysaan intaa kala faqaysaan, dhakhtar wanaagsan heli maysaan intaa kala faqaysaan. Waayo xoog iyo caqli kala maqani meel lama gaaro, waxba qabsan maayo. Taliyaha dabdabiskaa la magacaabaya, kolkaasaa la odhanayaa: dee ree hebel afar bay dowladda ku lahayn, maxaa halkaa ugu tegaya kaasi? Hadda qof kula shaqada yaqaanaa ma jiro. Shaqo kasta dhakhtarka inoogu wanaagsan wasaaradda magac dee ree hebel afar hore lahayn, maxaad ugu dartay? Ka bedelo, dee ree hebel gee. Dee ummad dhakhaatiirtii qola ku qaybsanaysaa. Dee waaye britana saacaddan qalliinka mid reerkiina halkeena ku qale geelaba ka soo kaxeeyo. Imtixaanka ugu dhib badan ninka meel haya jooga, madaxweynaha, dowladda hoose, wasiirka, malaha masaajidada waa qabyaalad. Masaajidada imaamka iyo qolada waa la miisaamaa. Adeer, dowlad la miisaamayo qaaraana ma dhismayso. Ilaahay maydana ka yaabay taa meel ku gaari maynadi.
Taa meel ku gaari mayno. Laba hal inoo kala doora: inaan dowladda qabyaalad ku qaybino iyo qaadhaan oo reer hebel iyo reer hebel halkay doonta hana fariistay, iyo in la yidhahdo yaa shaqadaa qabanaya, yaa daacadoo shaqaynaya, yaa aamino wax inoo qabanaya. Bal labadaas, bal labadaa inoo kala doora Somaliland.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.